Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Waxaa noo bilaabanaya maadadeeni ahayd anaashiid limaraaxil altacliimi alasaasiya, anaashiid ku saabsan maraaxisha waxbarashada ee asaasiga ah ku saabsan ayaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Anaashiid limaraaxil altacliim alasaasiya waa anaashiid ku saabsan maraaxisha waxbarashada ee kala duwan oo hoose weliba ah. Waxaan qaadanaynaa insha Allah xarfu daali, xarafka daal ayaan qaadanaynaa. Khud min alfallaaxi darsan min duruusi alijtihaadi, inahu yaxruusu ardan binashaadin wajihaadi, fabiha yagriisu zarcan liyaraa yowma alxasaadi, maa ara alfallaaxa ilaa khayra cawnin lilbilaadi. Khud min alfallaaxi, ninkan beeraaleyga ah. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay alfallaax ayaa ka maqan, halkaasaa loo sameynaa hadhowti. Alfallaaxu beeraaleyda. Khud min alfallaaxi, beeraaleyga waxaa ka qaadataa darsan, cashir ka qaadoo min duruusi alijtihaadi, dadaalka iyo ijtihaadka cashiradiisa ka mid ah ka qaado. Maxaa yeelay inahu yaxrusu ardan, dhul ayuu qodayaa wa binashaadin, si firfircoonila ayuu ku qodayaa, wa jihaadin, iyo si jihaad leh ayuu ku qodayaa. Fa bihaa, ma aragtay, dhulkaasi ayuu yaqrisu, wuxuu ku talaalahayaa zarcan, abuur, liyaraa, siduu u arko, yowma alxasaadi, maalinta gurashada siduu u arko ayuu maaragtay ugu talaalayaa waay. Maa ara alfallaaxa, beeraaleyda uma arko, ilaa khayra cawnin, kaalmeeyo wanaagsan mooye, lilbilaadi, wadanka oo u kaalmeynayo inuu yahay mooye wax kale uma arka weeye. Khud, ka qaado, min alfallaaxi, beeraaleyga, darsan, cashir oo min duruusil ijtihaadi, dadaalka cashiradiisa ka mid ah ka qaado. Inahu asiga yaxrusu ardan, dhul ayuu qodahayaa, binashaadin, si firfircoonina ayuu u qodayaa, iyo wa jihaadin, si jihaad leh ayuu u qodayaa. Fa bihaa, dhulkaasi ayuu yaqrisu, wuxuu ku talaalayaa zarcan, abuur, liyaraa, siduu u arko, yowma alxasaadi, maalinta gurashada siduu u arko. Maa ara alfallaaxa, beeraaleyga uma arko, ilaa khayra cawnin, inuu yahay mooye mid kan u kaalmeeya midka ugu fiican lilbilaadi. Cashirkan nashiidaan fallaaxu ku saabsan yahay. Fallaaxu waxaa la rabaa ninka beeraaleyga ah cashir in laga qaataa la rabaa. Dadka beerta qodaa in la yasa ma aha, ilmaha in lagu abaabiyo waaye. Qof xirfad hadduu haayo, beeraaley hadduu yahay, fuundi hadduu yahay, farsamo yaqaan hadduu yahay, injineer, qofku waxa weeye waa wax maslaxa u ah dadka iyo dalka ayuu sameynayaa qofkaasoo kale. Marka waxaa la rabaa ilmaha in lagu booriyo nashiidadani, qofka fallaaxa ah inay ka qaataan darsan min duruusi ijtihaad, farsamo yaqaan walbana ay ka qaataan. Maxaa yeelay subaxdii aliseyo kala haya, asigoo qabow iyo dhib jiro ayuu baxaya, dhididahay. Muxuu suganayaa? Liyaraa yowma alxasaadi, maalinta gurashada soo arko. Arday in saas kor subaxdii inuu dhibaatoodo, hadhowti intaa yartahay wax baro, hadhowti wax ka helaysaa waay. Inahu yaxrusu, yaxrusu wuxuu qodayaa waay, ardan, maanta dhan beer ayuu falayaa waay, binashaadin wa ijtihaadin. Marka qofka marka fallaaxa ah waxa weeye waa qof ugu kaalmeynayo waddanka wax wanaagsan oo fiican ugu kaalmeynayo. Marka saas waa nashiidada, saas ku saabsan yahay. Khud min alfallaaxi darsan min duruusi alijtihaadi, inahu yaxrusu ardan binashaadin wajihaadi, fabiha yagrisu zarcan liyaraa yowma alxasaadi, ma ara alfallaaxa ilaa khayra cawnin lilbilaadi. Macaani alkalimaat: yaxrusu, yashuqu larda, dhulka ayuu jeexayaa, liziraacati, siduu u beero oo wax ugu beero ayuu sameynayaa. Alxasaad waxa weeye awaanu janyi thimaari, xiliyada oo la guranayo miraha la guranayo, waqtiga ay dhawaato ayaa yowma alxasaadi allah, maalinta gurashada. Awaanu waa xiliyada, janyi thimaari, miraha la guranayo. Cashirkeena maanta aan ku baranay cashirkii daalka ugu dambeeyey, nashiidadii fallaaxa ku saabsaneyd, maanta cashirkeena intaas ayuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq, wasala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.